Waxaa jirta, asxaabay, gabar oo la dhaho magaceeda Hodan oo YouTube-ka aan ku bartay. Aniga aqoon uma lihi, but laakiin YouTuber ah oo atinka muddo xoogaha laga joogo ninkeeda ka dhintay, Allaha u naxariiste, jannadana Allaha ka waraabsho. Gabadhaasoo ooynaysaan arkay, asxaabay. Kowdhaha gabadhaas Soomaaliyeed dad baa daba dhigtay oo daba dhigtayoo hunguri ka raadinaya oo meeshay ayada isgaarsiisay iyo quruxdeedii iyo nolosheedii loo diidan yahay. Okay, dad saas ahaa jiraan. Dadkaasaa waxaan rabaa inaan dhaho back off, back off. Waxyaalo badan shaqo ka dhigo, waxyaalo badan soo sheeg, halkaan la soo fariiso. But laakiin gabadhaas ayadoo ooynayso oo dadka ka ammaan, dadkii ay leedahay inteen ka galaa yah baa arkayay, ma aragtaan? Marka gabadhaas, yes, noloshaanaytu annaga ma lihin. Yes, ninkeeda wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Teena meel loo soo joogo ma naqaano. Hadduu ninkeedii dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaa waxaa qaadi kartid ma lahan. Hadduu mar qofka adduunka intaa ku nooshaa, waqtigaaga haddii la gaaro waa ka tegay, ma aragtay? Ayada koo uguma ahan wax nin ka dhintay, nimano badanaa dhinteen. Alright, inay ayada ismadadaaliso oy is ilowsiiso oy issamriso, ay adduunyadeeda hore ka raacdo waa la rabaa. Okay, ma ahan inay depressed ay noqoto, because qofka hadduu qofkiisa uu lose gareeyo ama te qof family-ka uu lose gareeyo, waa, ma aragtay, sad and depression, soo maahan? Marka qofka waa loo baahan yahay inuu hadlo, inuu, ma aragtay, meel isgaarsiiyo, inuu, ma aragtay, uu. This thing is annoying me. Can I cut it? I did cut it. I did cut it. It's annoying my face, right? So in ay ismadadaaliso oo danaheeda raacato ooy, ma aragtay, YouTube-keeda soo fariisato ooy hadasho, maxaa loogu diidan yahay? Maxaa loo rabaa in la canjanjuumeeyo gabadhaanayto oo depressed laga dhigo oo ayadii ilmaheeda ay isla hadlaan oo isla hadasho? Maxaad u rabtaan, Soomaaliyay? Gabdhahan waxaan la hadlayaa, gabdhahan oo soo baxay oo leh 5ta bilood waxaa laga rabay inay, ma aragtay, 5 bilood ma ninkeedaa kusoo noqonaya? Waa maya. Ma Hodanaad maanta baraysaa diin? Waa maya. Ma Hodanaad baraysaa dhaqan? Waa maya. Ma Hodanaa gurigeeda u maamulaysaa? Waa maya. So you are nonsense baa tahay, nonsense ayaa tahay. Dadkaasoo kale waa dad ayagaba tooda u yaaban oo depression ah oo raba inay dadka oo, ma aragtay, sida Hodan oo kaleeta ama gabdho badana oo, ma aragtay, noloshooda inay wax ka bedelaan rabo ku dhegan. It's not good like that. So ani waxaan dhihi lahaa dumarkaasayto wareeray, dumarkaas u diidan. Horta dadka xasidka ah waa xun yihiin. Dadka xasidka ah ma fiicno. Adduunka waa ugu nabcaha qofka markuu xasid yahay. War qofka Ilaahay hadduu billionaire Ilaahay ka dhigay, ama tu Ilaahay qurux siiyey, ama Ilaahay karti siiyey, adiga maasha Allahu dhe, that's all. Waaba xaaraan be inaad qofka ku dhegdhegtid, xaaraan waay inaad qof gurigiisii iyo reerkiisii aad tiraahda meeshaan aan ka maamulaa, Facebook aan ka maamulaa, YouTube aan ka maamulaa, anigana aan wax ku helo. Hadda that's not good at all, right? Because maxaa, Hodan waa qof dumara, waa qof caruur haysata, waa qof dhaqankeeda taqaana, waa qof nolosheeda bursanaysa, waa qof waddankeedii joogin. So what do you want? Adiga maxaa rabtay? Ma inay qol isku soo xirtaa rabtay oo ay depression noqoto? Taas maa rabtay, right? Adiga taas maa rabtay? Bal noo sheeg waaye. Right? Adiga maxaad rabtay? Shantaa bilood inay gabadhaa qol isku soo xirto oo ismurjiso Oy saad noqoto. No, Ilaahay wuxuu dhahay: naftaan waa idin sii, waana idinka qaadayaa, waa inaad sabartaan. Inay gabadhaasu sabarto oy waxyaalo isku madadaaliso, ilmaheeda iska korsato oo YouTube-keeda iska soo gasho, ayaday u fiican tahay, carruurteedana way u fiican yihin. Laakiin haddii adiga depression isku ridid oo qol isku soo xirtid oo tiraahdo adiga ilmahaaga waa iswaynaysaan, marka maxaad rabtaan? Hodan iyo ilmaheeda inay iswaayaan? Gabdhahan Soomaaliyeed oo Hodan shaqo ka dhigtay, aniga Hodan ma aqaano, right? But one thing waxaan ka saayaa Hodan inay gabar dumar ah oo dhaqankeeda taqaano, oo sharci taqaano, oo ilmaheeda haysato, oo YouTube-ka isaga jirto, taariikhyo ka hadasho, taariikhyada dadka islaameed yacni oo loo baahan yahay, alright? Intaasaan ku aqaanaa. Laakiin maxaa iga hadashiinayo? Waxaa iga hadashiinayo dadkan daba dhigtay oo shaqada ka dhigtay oo u malaynayo oo ka dhiganaya yacni wax inay ku helaan lee rabaan. That's all what they want. They wanted to be a YouTuber. They wanted to be get a, you know, a lot of people. They want a lot of comment. They want a lot of, you know, they want to be famous. But you can't be famous on Hodan's name, right? Hodan namekeeda inaad famous ku noqotid ma ahan, okay? Qofka bini aadanka ah waa inaa ammaan siisaa, waa inaada wax ka sheegin. Sidaa adiga YouTube-ka usoo fadhisa, aadana YouTube usoo fadhisatay, okay? Adduunka waxaan ugu nabcahay dadka xasidka ah oo cadowga ah oo dadka daba taagan, oo qofka bini aadanka markuu horumar gaaro la daba taagan yahay. Soomaali aanan ku arkay, Soomaali waxaan ku arkay, haddii wiil dhallinyaro ah uu magac yeesho waa lagu dhegan yahay. Gabar hadday wasiiriyad noqoto ameeto ay magac yeelato waa lagu dhegan yahay. Gabar reerkeeda maamulanayso oo ilmaheeda haysato, YouTube ama fadhiso oo quruxda Ilaahay siiyeyoo nolosheeda iska bursanayso waa lagu dhegan yahay. Why are you doing that for? Maxaa ka heshaan Soomaali markaad tihiin? Why? Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha inta YouTube-ka ka jirta saakito, I think waa soo post gareeyey gabadhaas ayadoo oynaysana, waa soo post gareynaa. I saved it, okay? Ayadoo dadka ee leedahay ammaan halaysiiya, xageen ka galaa lehna ooynayso Hodan waa arkay. Hodanay abaayo, don't cry. Kabaha hore u gasho. Don't cry, because why? Gurigaaga adaa iska leh, ilmahaaga adaa iskale, reerahan kuulama dheg uma dhigo. Waxay yihiin ma lahan. It's not their business. No, ma haddaa anigoo bannaanka hordaaya qaadana tahay, it's not their business. Waddamada anaga deganahay haddaa orodido maanta adoo qaawan halkaas, kii ugu badan oo ku rikoorsanaa daaseed inuu ma aragtay ku daba dhigto maahan. Marka Hodan waa la daba dhigtay. Hodanay, gabadhaan kula hadlayso waa gabar rush hour, waxay joogtaa Australia. Walaal macaan, barasho wanaagsan. YouTuber hataa YouTuberkaasaan kaa aqaanaa, but laakiin waxaan ku dhihi lahaa gurigaagii, reerkaagii, carruurtaadii iyo gabasaartaada yaa laguu tilmaamin. Dheg jalaq ha u dhigin. Soomaali waay, waa hablo Soomaaliyeedoo tooda u yaaban. Qof qof ku dhegan markaa aragtid waa qof tiisa u yaaban, okay? Ha u dhigin dheg jalaq, ha u dhigin. Yaa gadaal laguu dhigin, yaa depression lagugu ridin, okay? Yaa ilmahaaga waa maqlaa adoo dhahaa ilmahayga in layga qaataan ka baqaa. Waay dadkaan maa u nooshaa, saaxiib? Saaxiibay, dadkaan maa u nooshahay? Ha la gaarsiiyo Hodan. Ma dadkaanaad u nooshahay, abbaayo? Waa maya. Ma gurigaagay ka warhayaan? Waa maya. Waa u tacsiyeynaye naag dhahaysaan arka, waa soo post gareey. Waa u tacsiyeynaye. Waay ayuu haddaa tacsiyeysay, waa tacsiyeysay, daaseed. Ummadda dhanaa wada tacsiyeysay. Why are you following? Tacsiyadii ma rabtaa in lagu soo celiyo? Ma Hodan ma rabtaa tacsiyadii inay kuu soo celiso? Tacsiyadii aad tacsiyeysay inay kuu soo celiso ma rabtaa? Yaa Hodan tacsiyada inay kuu tacsiyeysay inaa adiga ay kuu soo celiso, walaal, ma taasaad rabtaa? Ii sheeg, maxaa u sheeg sheegaya tacsiyadii adiga aad tacsiyeysa? Maxaa ku daba dhigay shanteeda bilood iyo lixdeeda bilood iyo gurigeeda iyo reerkeeda iyo ilmaheeda? Maxaa ku daba dhigay? Yaa walaalay, adiga danahaaga raaco. Gabadhaas Soomaaliyeed, inta gabaroo Soomaaliyeed oo ku dheggan gabadhaa Hodan, waxaan dhihi lahaa danihiina raacda.
Idinka gurigiina maamusha. Hodan gurigeeda ayadaa maamulinaysa, mana u tilmaamaysaan. Okay, ani ma aqaano Hodan, wallaahi inaanan garanaynan. She doesn't know me. Maybe se aniga Facebook uga arkay ama YouTube-ka uga arkay, iyadana iga aragtay, maybe i taqaanaa, but laakiin aqoon uma lihi. But laakiin maxaa iga hadashinaya? Ma artaa Soomaaliya matag iga haaya matag. War orod, waxyaalo badan qabso oo danahaaga raaco oo ummadda haddaba dhiganin. Ilaahay wuxuu yidhi ummadda inaad dadka xamaxamatid ama xasid ku noqotid waa xaraam. Danahaaga raaco. Facebook haddaad leedahay, YouTube haddaad leedahay, Samsamay maysa ahayn walaale, soo dhawow Samsam Axmedey, maysa ahayn. Haddaad adiga rabto inaad YouTube hadan ka gaartid, danooyin kalaa jira aa ka qabatid, waxyaalo badan aad ka qabsan kartaa jirta. But laakiin ha ka dhiganin Hodanaan naf ka raadsanaa ha dhihin, Hodanaan wax ku raadsanaa ha dhihin. Ma aragtay, ayadaa magac ku helayaa, ceebteedaan bannaanka soo dhigayaa ha dhihin, shanta biloodaan u sheeg sheegaya ha dhihin, tacsiyadii aniga aan dhigaya aan u tacsiyayaan sheeg sheegaa ha dhihin. That is show off. Ma garatay? Ummadda Ilaahay wuxuu dhahay anigaa uuntay, anigaa jaadgaraysanaya, anigaa jannada geynaya, anigaa naarta geynaya. Haddii laydin dhihi lahaa ka warran jannada iyo naarta idinka noo dooro, Soomaali kulligood hal maray ku wada shubi lahaayeen. Marka ana waxaa idin dhihi lahaa, Hodan shaqaha ka dhiganina. Gabadhaas gabdho badanaa ilmaha laga qaatay inta depression lagu riday oo ilmaheeda laga qaatay. Gabadhaas waxaan arkay iyadoo ku oynayso ilmaheyga in laga qaataan ka baqaa, depression kalix meeshay ka gaartay. Hodanay abbaaya, waxaan ku leeyahay dhig jalaq ha u siin Soomaalidan. Okay, waa rush hour, rush hour ay kula soo hadlaysaa. Ilaahay baa og xaaladeyda. Okay, laakiin ani dad uma tukado. No, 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 no. For what? Oh my goodness, for what? Qofka bini aadanka ah waa bini aadan sideedoo kaleeta ah. Who is he? I have to take care of myself, take care of my kids, take care of my house, take care of my study, take care of this, this. If you're jealous about that, sakiin laq. How is that? Sakiin laq. I don't depressed for the people. Haddaan people aan u tukadoon dhaho saanaa lee dhahay intee la iga baxay. Why? That's what they want, Hodan. I don't do it, walaalo. Shaqo kuma lihid dee. It's not your business there. It's not your business. My life is my life. My kids is my kids. Awowgiin la gubyi Soomaaliyay. Marka Hodanay ku socotaa hadalkan. Hodan, wallaahi I cried markaasaas dhahday, and I said, maybe you're not strong. Why are you crying, walaashay? Why are you crying? Are they paying for your rent? No. Are they cooking for your kids? No. Are they looking after you? No. When you struggling, did they help you? No. So why you care about these people, walaashay? Why are you crying? Do something. Garbasaarta tii ugu darneed soo saaro. Okay, quruxtii ugu darneed eyelashkaagaa la sheesheegaya, eyelashka kan ugu qaalisan dhakab kusoo siiso. It's not their business. It's not their business. I get angry of it when I see people are attacking other women. Why are you attacking? You are a woman. Why are you attacking another woman? Right? Why are you attacking another woman? Okay? So Hodane, walaalo, dheg jalaq ha u siinin. Wallaahi alcadiim, be like me. I don't care. Kan walaalka ah oo ifahma oo ma aragtay hadalkeenu isku baxo waa la hadlaa, laakiin kan inuu ma aragtay attack gareeyo rabo, inuu soo jiido aan rabo, straight away jacket kalaan usoo gashtaa. Do that way. Gabar kasta Soomaaliya oo lagu taagan yahay haddaa aragtid, put another jacket, change the jacket, get another jacket, a new jacket. Put another jacket. Ha liigu share gareeyo Hodan. Wallaahi oohintaas adiga aa oysay, ani waa ka lablabooday. Hodanay abbaay macaanto, Hodanay ha loo geeyo Hodan. I know some people know Hodan more than me, and I know Hodan just from the YouTube. I don't know her.
But don't cry, walaashay, don't cry. Bani aadanka waa cadow, abaayo, nolosha laguma ogolo, especially gurigaaga iyo reerkaaga yaa lagu tilmaaminayo ilmahaaga, okay? Yaa lagu tilmaamin garbasaartaada iyo waxaa soo xirata, abaay macaanto. Kulli jealousaa laga wada yahay. That's what I understand. Garbasaartaadaa jealous laga yahay, eyelashkaagaa jealous laga yahay, hadalkaagaa jealous laga yahay, YouTube-kaagaa jealous laga yahay, carruurtaadaa jealous laga yahay, saa isu dhiirigelisaa jealous laga yahay, saa adiga isku build garaynaysid oo noloshaadaa u bursanaysisaa jealous laga yahay. Ma maxay rabaan? Inay depressed kugu ridaan, carruurta lagaa qaato, qabri saas lagu geliya, abaayo, saasay rabaan. So don't do it, don't do it, darling, don't do it, don't do it. Go to the shop, get another jacket, the expensive jacket, leather jacket soo xiro, saaxiib. Leather waxaa soo qaadataa eyelash, new one. Who cares? What the fuck is that? Wallahi dumarkaana ciil iga haaya. Waay ayu gabadhaan u daba taagantiin ood uga oohinaysaan? Waay ayu gabadhaanayta nolosheeda aad u rabtaa inaad dhulka la gashaan? War orda nolol kala raadsada, waryaada, orda nolol kala raadsada. Gabdhaha Soomaaliyeedaan la hadlaa, kuwa attack garaynaya Hodan, kuwa attack garaynaya Hodan baan la hadlayaa. War orda nolol kala raadsada. Wallahi iyagaan ugu talagalay this. Aniga waxaan ugu talagalo waa ugu talagalay. No matter what, whoever you are, whoever you are, but I don't like qof qofku attack garaynaayo. So gabdho waxaa arkaysaa Soomaaliyeed oo carruur laga qaato, naf ka soo raadiyo, meeshaan dadka inay la hadlaan raba, nonsense loo qoraa. Why are you doing that for? Why you wanna damage people? Yeah, why you wanna damage them? Why you wanna hurt them, their heart? Why? Wallahi time ma hayaan hadda, carruurta iskuulay ku maqan yihiin. Classaan ka soo baxay saan hadda waxaan u socdaa Monash Hospital, waxaan rabaa daawo inaan ka soo qaado. So gabdhahaasna waa arkay, gabadhaasoo ooynaysa waa arkay, dumar badanoo oo kasoo hadlaya waa arkay, islaan kaloo 5 bilood u xisaabaysa oo le shantan bilood waa u tacsiyeynay, wallaahi bilaahi eyelashay soo xiratay. You are jealous from her eyelash. Why are you jealous from her eyelash? Why you so jealous of Hodan? Hodan, you have to know naagahaan oo dhan inay kaa jealous garaynayaan. Don't cry for them. Dheg jalaq ha u siinina. Don't be confused, walaale. Maxaa dhacay dhe? Gurigaaga adaa iskale, reerkaaga adaa iskale, ilmahaaga adigaa dhashay. Haddii taas lasoo faragashto, waxaad ogaataa in jealous lagaa yahay. Bani aadanku waa cadow, walaashaydiyey. Bani aadanku waa cadow oo ma ogolo inaad neebsatid, ma ogolo inaad, ma aragtay, aad noloshaada hore u raacatid, ma ogolo inaad aftiintid, ma ogolo inaad hadashid, ma ogolo. Bini aadanka qaarkood waa cadow. So be careful, darling, be careful. Don't lose yourself, don't lose yourself. Ani gabdhahaasna mana caynaayo, but laakiin waxaan dhihi lahaa dana kala raacda oo maaragtay program kala samaysta, program kale oo samaysta oon Hodan ahayn. Okay, aniga naag naag ku dhegan waa nabcahay. Horta naag naag maxay naag oga dhigtaaba? Naag leta adna naaga ahna naaga ahay, igama darajo koraysid. Ilmaa haysaa, ilmaan haayaa, nolosha waa la wada haystaa. You stuck, I stuck. You think, I think. What is the different? Naaga u malaynaya inay ka odan ka aaba fiican yihiin abay saf soo galeen. Why? Naagaa tahay, naag waa eeda darajadaa iyadaa isgaarsiisay, YouTube-keeda iyadaa iskale, eyelashka iyadaa lacagteeda kala soo baxday. Adimaa lacag kala soo baxday? Maa soo gadatid? Adi maa intaa baxdid soo gadatid? Suuqa u yaalaaye. Oo adi kale Hodan intaa wacdi dhahda, walaale waa kaa jeclaaday, xagee kasoo gadata? Aan soo gatay. So Hodanay abaayo, isdhiirigeli maa la dhahaa, isdhiirigeli, is ad adkey. Haddana waxaa ogaataa naagahan oo dhan oo kaa hadlaayaan inay jealous kaa yihiin, meesha adiga gaartay inay kuu diidan yihiin. Meel kastaa lagaala dagaalamaa. Marka adiga hoos ha isu dhigin. Haddaa ka oysid ood hoos isku dhigtid, way kaa raayeen. Don't cry, Why are you cry for? Maxaad ka rabtaa? Ma go-egaa ku biila? Ma shilnay ku siinaya inay kaa goosanayaan? Waa maya. Back off ku dheh. Tii afka kugu soo taagto, haddaa rabti inaad iska celisid, usoo fariisa, waxaa dhahdaa adab yeelo, eyelashka xaggaa laga soo gataa, kasoo gado saaxiib. Quruxdan Ilaahay baa isiiyey, right? Ilaahay ka bari ama ta kaa adiga Ilaahay uu ku siiyo ku iimaan qab ee aniga faraha iga qaad ku dheh. Don't cry for woman, even for man. La tartan. Oohintaada way igubta walaasheydiyey. Yes, ninkaaga wuu dhintay, Allah u naxariisto. Adduunkan yaa joogaya abaay? Anaga hataa meela naloo soo jooga maa naqaanaa. Waa maya, Allah u naxariisto. What can else you can do? Nothing else you can do. Allah u naxariisto. Ya busy iska dhig noloshaada. Sabar, sabarka qofka inuu samro waa inuu busy iska dhigaa. Nolosha way adagtaa, waa inuu busy iska dhigaa, uu ku samro. Laakiin inaa adiga qol isku soo xirtid shantan bilood ay sheegaya inaad qol isku soo xirtid, qolhaa isku soo xirin saaxiib. Jannadana kuuma ka hayaan, naartana kuuma hayaan. Kuwaan ayagaa tooda u yaaban. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalayaal, faraha ka qaada gabadhan. YouTube ay haysataa. Yes, YouTube-ka iska furo adiga hataa, soo download garayso, download it, soo download garayso, furo program. Haddaad rabti soo dejisa, Google-ka ka raadi. Talk about the program, whatever you want to talk about, but leave Hodan alone. Hodan shaqaha ka dhiganin, Hodan hunguri ha ku raadinin, Hodan ha ku raadinin point, alright? Hodan famous ha ku noqonin magaceeda. She didn't do anything wrong. Hadday caddadeedii iyo waxooda u dhammaadaana, ninka yartay guursan kartaa. Waay, maxaa uga ilaalinaya ninka? Hadday dhahdo ninka ninaa soo doonto, hadday ku dhahdo ninaa jeclaa, waa la jeclaan karaa. Maxaa nolosheeda waa inay qof kaleta ay guursataa? Ilaahay maa dhahay ninkaaga waa la wuu dhintay, ninka ha guursanin? Maa kitaabka ku qoranta? No way. Gabadha nolosheedii iyo raaxadeedii iyo ha loo daayo. Soomaaliya waa waalateene. Not all Somali, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood oo iska soo garba saarto umalaynaya dadka inay wax u sheegayaan. Dadka wax uma sheegayaane, gabadhaa Hodan ay jealous ka yihiin, right? Gabadhaa Hodan ay jealous ka yihiin ee dadka waxay u sheegooyinba malaane. Qof lee leh Hodan waa u tacsiyeeyey, shantii bilood inay sugtay ahayd. Why are you telling her that? You think that she doesn't know about that? Yeah, waa u tacsiyey Hodan. Tacsiyada usoo celi bal islaantaa kugu dhegan, tacsiyada usoo celi. Waxaa dhahdaa waa kaa tacsiyada ii tacsiyeysa, iska qaada saaxiib ee ammaanaan kaa hela ku dheh. Yaa ilmaha lagaa waalin macaanteediiya, yaa ilmahaas intaa isku wareertid. Depressionka waa xun yahay, depressionka waa xun yahay. It's not good you depressed. You already have enough, walaashaydii. Why are you depressed from these people? You already have enough depressed. Ilma haddaa korinaysid, guri haddaa kare ka bixinaysid, ilma aad iskuul geynaysid, ilma aad casho u karinaysid, noloshoodii iskuulkooda aad ka fikiraysid, adaaba already gacantaada ay buuxdaa, you know that? Okay, haddaa haddana extra dad waxay ku dhaheen aad dusha iska saartid, that's what they want. You can't carry something you can't carry it. You can't carry people talk what they saying. You only can manage inaad gurigaagi iyo reerkaagi iyo caruurtaadii iyo iskuulkaagii iyo noloshaadaa bursanaysaa. Taasaaba enough kugu ah. Ma taasay kula haayaan? Zumbak dheh. How is that, saaxiib ya? How is that, Cabdi? Cabdi Nacaima, Cabdi Nacma, Cabdi Naciimo. Why is Cabdi Naciimo? It should be Naciima Cabdi, isn't it? So walaashaydiyey, Hodanay, Hodanay, I know videogan in lagu keeni doono, ay gabdhaha Soomaaliyeed kuu keeni doonaan oo amato lagu keeni doono oo lagu dhihi doono gabadhaana waa hadlaysa, gabadhaan waxay ka hadlaysaa gabdhaha daba taagan ha joojiyaano, xaasidnimada ha joojiyaano, ya xaasidnimada ha joojiyaano, Hodanna ammaan ha siiyaano. Hodan, adigana because of people don't lose yourself. Ha ka fikirin dadkan, hadalkooda kor ha u qaadin. Walaahi waxaa iga hadishiye adigaa oyse, ma ogiye.
Ani waxaan jeclaan lahaa inaa usoo jawaabtid. Diracana kii ugu qurux badnaa ee soo xiratid, okiyaalaha kii ugu qurux badnaa ee soo xiratid, eyelashkaga kii ugu qaalisanaa, jaakad baa usoo gashatid. Let them vomit, let them vomit. See, hala dhaho waa Hodan waaba. Oh my God, because why? You didn't do anything wrong. Ninkaaga Ilaaha kaa jeclaaday, naftana Ilaahay ma aragta nama wada siinino. Waa tegaynaa annaka oo dhan. Inta adduun ku nool lahayn waa burinaynaa adduunkan. You have to survive for your life. Don't interest what people say. These people hadday wax qabanayaan, waddankay waa dhisi lahaayeen. Ilaa hadday doorasho gaari la'yihiin. So why are you interest them what they said? Yeah, why are you interested? Waxay dhahayaan abaayo Soomaali hadday ma aragtay ay ma rabtay waddankeeba aa dhisi laayahay intaasoo bilood, intaasoo sano doorasho layla daba socdaa, doorasho le waa hal wax la daba socdaa. Do you think inay go'aan gaari waayeen? Waa maya, waa isku dhedhegan yihiin. Taas way waxay go'aan u gaari waayeen. Marka adigana yaa lagugu dhegdhegin macanto, yaa lagugu dhegdhegin, si yaa lagugu dhegdhegin. Wax kale ma lahan, ummad kale ma lahan. Haddaad Soomaaliya gadaal haddaa u fiirisid, Soomaaliya iyadaa isdudumis, iyadaa isdishay, iyadaa isdhamaysa, iyadaa iyuna waddankii burburisa. Maantana iyadaa go'aan gaari la, doorasho go'aan ku gaari la, oo isku dhedhegan yihiin. Wax kale ma haddaa fiirisid, waay go-aanka maxaa loo gaari la? Waa isku dhedhegan, midba miduu ku dhegan yahay, midba mid ayuu ku dhegan yahay. Qabiil iyo waxaan naqaanaa iyo ma aragtay faan. Waddankan oo kalea faanaya, because waddankan oo kale wuxuu u faanayaa horumarkaan uu gaarsiiyey maanta. Soomaali maxay ka faantaa maanta? Xataa may weligood ma isweydiiyeen maxaan ka faannaa? Waa faanayaan iyagoo ebrey faanayaan, iyagoo faanaya oo hebelaa lee dhahaa, laandheeraa lee dhahaa. Waxaan laandheero ku tahay waddankii aa dhisi la'diine. Aaw laandheerada intee taala? Laandheero waxaa tihiin ma laha. No, laandheero waxaa lahaa ninka waddankiisa horumar gaarsiiyey, cadowgana ka celiyey oo isku af noqday. Isku af baaba noqon la'dihiin idinkoo isku af aaba israacaysan la'dihiin. Marka maxaa laandheero ka tihiin? Laandheeraan nahay. Marka ummaddan waddankeeba dhisi waayeena saaxiib, adigana gurigaaga duminin, waddankay soo dudumiyeene Hodanay, right? Intaasaan u sheegi lahaa. Waxaan u sheegi lahaa xaasidnimadii, cadowtinimadii iska daaya. Gabadhaa ilmaheeda ha wareerinina, gabadhaa depression ha ku ridina. Okay, waddan waxay joogtaa shisheeyo, waddankeedii ma joogto, ilmahay korsanaysaa. Ninkii shalay ilmaha la hayay waa kaawaa, Allah u naxariisto. Ya marka adiga nolosheeda iyo nolosheeda oo iyada ay iskor saarato, iyada biilka isaga bixinayso, ha ka hor istaagin, cadow ha ku noqonin. Don't show off too much. Hodan waxay samaysa ma lahan. Okay, adna haddaba dhigan